Dagaallo xoogooda ay dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay, si gaar ah dabiiqadii toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, kuwaas oo Al-Shabaab khasaare badan lagu gaarsiiyey. Welina howlgalku waxa uu ka soconayaa nawaaxiga Jicibow ilaa deegaanada ku aadan magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Haddaba su-aasha saacadihii lasoo dhaafay sida weyn la isku weydiinayay waxay ahayd: maxay tahay sababta wax ka badan toddobaad dhulka ballaaran ee weli harsan loo qaban laayahay ama howlgalku uu fidi laayahay? Su-aashan waxaa ka jawaabay dadkii ugu muhiimsanaa ee su-aashan ka jawaabi lahaa, kuwaas oo ka qayb galay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan 2 sano ka hor, si gaara kuwa hadda soconaya qayb uga ah, weliba iyadoo dhulkaasi kooxda Al-Shabaab aan laga saarin, dhulkan Al-Shabaab kula dagaalami jiray, magaalada Buulobarde ka difaaci jiray. Qodobka koowaad waxay tahay, dagaalka hadda waxaa ka qayb galaya taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo hoggaan sare ah, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo hoggaan kale ah, taliyaha ururka sideedaad ee Gorgor oo isaguna hoggaan kale ah, waa markaasi saraakiisha hogaamisa ururka 41aad guutada shanaad oo iyaguna hoggaan kale ah, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo isaguna hoggaan kale ah, u qaybsamaha arrimaha ciidanka deegaanka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna markaasi hoggaan kale ah, ciidanka deegaanka oo iyaguna dhowr jiho laga kala keenay waxay qayb ka yihiin dagaalada soconaya, maamulka magaalada Buulobarde dagaalka qayb ayuu ka yahay, maamulka degmada Jalalaqsi qayb ayuu ka yahay, maamulka magaalada Halgan isaguna qayb ayuu ka yahay, saraakiil hogaamisa ciidanka NISA iyaguna dagaalka qayb ayay ka yihiin, saraakiil kale oo ciidanka ilaala qaran iyaguna qayb ayay ka yihiin. Dhammaan intaas oo idil waxa ay markaasi u wada joogaan furimaha dagaalka sidii si guud loo wada gacan saari lahaa dagaalka halkaas ka furan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Haddaba 2 sano ka hor dhulkaasi waxaa Al-Shabaab kula dagaalami jiray oo weliba ka saari jiray, marar badanna kooxda khasaare ugu geysan jiray, hal urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayeen ciidan kooban oo deegaan ah. Haddii hal urur ay kooxda halkaas ka saari jireen, saragaalka aan la hadalnay waxa uu leeyahay waxa ay ahayd wax laga maarmi karay intaas oo ciidan oo hadda xaggaas la isugu geeyey, baahi badan looma qabin. Inkastoo ciidanka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan lagu ammaano haddii xabad ay meel ka bilaabato in qof waliba halka uu joogo kasoo dhaqaaqo, haddana waxaa la leeyahay inkastoo qodobkaas uu wanaagsan yahay, haddana in tiro kooban oo dagaalka gasha ayaa kooxda Al-Shabaab halkaas kaga saari karaysa. Intaas oo hoggaan iyo talisyo oo dhammaantood tuutaha u wada xiran dagaalka Al-Shabaab waa wax wanaagsan, laakiin in hal aag lagu wada sugnaado ma ahayn, oo waxay ahayd in laisku fidiyo dhulka ballaaran oo ilaa Buulobarde ilaa Beledweyne u dhexeeya. Aragtada xur ah ee qayb farnaasan.